Waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Mustafa Cagjar oo qaaday tillaabooyin ka dhana mucaaradkiisa, dacwadda culus oo ka gudbiya ururka ONLF iyo madaxweynaha dowladda Itoobiya oo la ogaaday in si hoose shirar gaargaara ula yeelanayo. Haddaba shirarkan oo la ogaaday in looga arrinsanaya xaaladda cusub ee deegaanada Soomaalida ayaan la wadaagi doonaa iyo qorshaha cusub ujeedada dhabta uu ka leeyahay. Miyuusa ka qaybgeli doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali kulamadan dhex maraya madaxda sare ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida? Xog cusub oo ku saabsanna waan la wadaagi doonaa iyo dhowr qodob oo xasaasiya oo laga diiwaan geliyay dacwadda ka dhanka ururka ONLF oo xaalad adag sheegay inay gelinayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo weli sii wadanaya qorshihiisa ka dhanka Villa Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqadii ugu xoogganaa oo ka socda gudaha deegaanada maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday si toosa inay ugu fashilantay xilligan inay xal u hesho dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hogaamiya Axmed Madoobe uu ka wada gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safiiro ka tirsan Maraykanka iyo xubno kale uu kula shiray magaaladaasi, waxyaabaha uu kala hadlay iyo ballanqaadka cusub ee xilligan loo sameeyana xog cusub oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo wararka ugu dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday xaalka siyaasadeed in si weyn ugu xun yahay, tillaabada dhanka Jubbaland uu doonaya markan inuu u qaado iyo qorshaha weyn ee lagu carqaladeynayo, xog ku saabsanna waa la wadaagi doonaa. Wararkan iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gara sii shaargara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oona qayb ka yahay wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, xilligaana ah madaxweynaha dowladda Itoobiya. Inkastoo madaxweynahan awood ahaan markaas uu ka sarreeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uusan qaban karin shaqooyinka waaweyn ee dalkaasi, haddana waxaa la ogaaday in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxda ugu sarreysa uu markaasi u ballanqaaday arrimo la xiriira dhismaha qeybo ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka oo markaasi hub la siinayo iyo gaadiid dagaal iyo qorshe guud oo amniga lagu sugayo, islamarkaana labada dhinac ay isku dhaafsanayaan arrimo badan oo la xiriira xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo qorshihii markaasi xasilooni siyaasadeed looga sameyn lahaa deegaanadan oo muddooyinka lasoo dhaafay xaalado kacsanaan ay ka taagnaayeen. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa markaasi waxaa la ogaaday kulankiisa inuu diiradda ku saaray arrimaha quseeya amniga, siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale markaasi arrimo badan oo la xiriira xaalka guud ee deegaanadan. Wuxuu la wadaagay saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda Itoobiya in looga baahan yahay ballanqaadyada uu la galay xukuumadda Addis Ababa in loo fuliyo, islamarkaana lagu wareejiyo waxyaabo badan oo muhiim ay tahay labada dhinac xilligan inay ka wada shaqeeyaan, maadaama uu sheegay maamulkan dowladda Itoobiya wada shaqeynta kala dhexaysay inay tahay mid markaasi aada u baahsan muddooyinka lasoo dhaafana isaga uu fulinaya wax walba oo quseeya xaaladaha deegaanadan iyo tillaabooyinka loo baahan yahay in sare lagu qaado dhaqdhaqaaqyada xilligan socda si loogu guulaysto qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka ee qeybo ka mida dhinacyadan xilligan ay u baahan yihiin inay fuliyaan. Dadaalada ugu badan ee dowladda Itoobiya xilligan ay wado iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in lagu qalabeeyo qeybo ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhowaan tababarada loo soo xiray ayuu soo hadal qaaday Mustafa Cagjar, isagoo markaasi u raadinaya gunno iyo sidoo kale deeq dhaqaalaha oo aada u badan ciidamadiisa, gaar ahaan qeybta lagu magacaabo Birqod, taasi oo ka dagaalanta qaybo ka mid a gobolka eena markaasi ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan aagga magaalada Dhagax Buur, halkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay la ogaaday ciidamada tababarada lagu soo xiray weli inay xeryahooda ku jiraan, islamarkaana dibadda uusan u soo saarin. Mustafa Cagjar ayaa qorshayaal waaweyn oo amniga deegaanka lagu sugaya ciidamadaasi kale, waxauna markaasi dowladda Itoobiya milatarigeeda ka dalbaday marka loo fiiriya ciidamadaasi tababarada loo soo xiray dhaqaalaha ay u baahan yihiin iyo sidoo kale gaadiidka iyo hubka dagaal ee loo baahan yahay in gacanta loo geliyo si markaasi amniga dowlad deegaanka kaga qayb qaataan. Xubnaanka askari ee ka tirsan ciidamadan ayaa dowladda Itoobiya sidoo kale waxay wada qorshe ballaaran ay ku doonayso in ay markaasi dib ugu soo celiso, islamarkaana dhaqaaqyadooda ay si weyn ugu guulaystaan, maadaama dadaalada xilligan ay wadaan iyo tillaabooyinka la qaadanayaba iyona kuwo diiradda lagu saarayo si dhaba in lagu wajaho qorshahan iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istaraatiijiyada ee loo baahan yahay si gaara dhinacyadan inay ugu guulaystaan, maadaama waxyaabaha qaarkood saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, sidoo kalena carqalad xoogan ay dhinacyadan xilligan u horsadi karto, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan leh ay markaasi dhinacyadan u baahan yihiin inay fuliyaan, islamarkaana la yimaadaan qorshe cad Waxay diiradda ku saarayaan inay kaga mira dhaliyaan go'aanadooda, islamarkaana ay ku wajahaan xaaladaha kala duwan ee xilligan soo noqonaya iyo tillaabooyinka loo baahan yahay in la dhaqangeliyo si meesha looga saaro dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sidoo kale wuxuu asagu markaasi tilmaamay in tillaabo walba oo dowladdiisu xilligan ay qaadi doonto ay noqon doonto mid diiradda lagu saarayo qorshayaasha iyo sidoo kale adeegyada horumarineed ee deegaankan, si meesha looga saaray dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan laga dhexli kara, iyo sidoo kale daadejinta qorshayaasha loogu talagalay si dhaba dhinacyadan inay ugu wajahan arrintooda, iyo sidoo kale in meesha laga saaro waxyaabaha keeni kara xilligan marin habaabinta iyo arrimaha quseeya xilligan isbedelada dhinacyo kala duwan leh ee qeybo kamida dhinacyadan ay si weyn kaga fakarayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay asagu wuxuu qaaday dhowr tillaabo oo gaara, kuwaasoo diiradda ku saaraya kamira dhalinta qorshayaashan iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istaraatiijiyad, kuwaasoo loo baahan yahay si dhaba xilligan in lagu wajaho dadaalada socda iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha dhinacyadan ay u baahan yihiin in si gaar ay kaga shaqeeyaan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso, isla markaana tillaabooyinka ugu badan ee la qaaday iyo qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ay tahay mid si weyn ay kaga fakarayaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay si gaara kaga shaqeynayaan, islamarkaana ay diiradda ku saarayeen in markaas ay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo markaasi xaalka dowlad deegaanka ku noqonaya mid markaasi si rasmiya loogu dhaqangelinayo. Dhanka kale, Mustafa Cagjar ayaa shirkiisa waxa uu kula wadaagay madaxda sare ee dowladda Itoobiya caqabada ay ku yihiin ururka ONLF, maadaama uu sheegay ururkan falal amni darro qeybo ka mid a gudaha dalka Itoobiya inay ka fulinayaan. Mustafa Cagjar ayaa muddooyinka lasoo dhaafay bixinaya dadaalo waaweyn uu ku doonaya ururkan dowladda Itoobiya inuu iska horkeena, si markaasi shirarkii markaasi lagu galay arrimaha la xiriira qodobada amniga lagu sugayo iyo wada shaqaynta dhinacyadan ay u burburaan, islamarkaana labada dhinac uu dagaal kaga dhex qarxo. Mustafa Cagjar oo cabsi weyne ka muujinaya ururkan tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale dadaalada waaweyn ee qeybo ka mida dhinacyadan ay ku wajahayaan arrintooda ayaa aaminsan xilligan arrintuna isbedeli karta, islamarkaana tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanaya ay noqon karaan kuwo loogu talagalay in awoodooda ay sare ugu qaadaan, islamarkaana ay diiradda ku saraan kamira dhalinta qorshayaasha dhabta iyo sidoo kale markaasi adeegsiga awoodahooda dheeraadka, kuwaasoo markaani loo baahan yahay si gaara inay kaga shaqeeyaan, islamarkaana ay diiradda ku saraan in marxaladda adag ee xilligan tagan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ka dhalan karaba ay markaasi qorshaha dadaaladooda sare ugu qaadayaan. Xubnaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ururkan ka tirsan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay tilmaamayaan ayagu tillaabooyinka Mustafa Cagjar uu qaadanaya inayan kuwa masiirka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u wanaagsan inaysan ahayn, waxayna ururkan tilmaameen gacan bira inay ku qaban doonaan amniga guud ee deegaanadan. Mustafa Cagjar dacwadda uu ka gudbinaya ururkan ma ahan markii ugu horreysay, dhowr mar ayuu xitaa la wadaagay safiirada ka tirsan beesha caalamka ee gudaha dowlad deegaanka soo booqanaya muddooyinka lasoo dhaafay tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qeybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay ku wajahaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo loogu talagalay si dhaba xilligan in arrintooda diiradda lagu saaro, islamarkaana ay ka mira dhaliyaan qorshaha dadaalada ay wadaan iyo sidoo kale amba qaadida markaasi tillaabooyinka kale ee loogu talagalay in dhinacyadan ay markaasi diiradda ku saaraan, maadaama xilligan dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ay tahay mid u baahan xilligan in laga fiirsado. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee deegaanadan ka socda iyo tillaabooyinka gaarka arrinta lagu wajahayo ayaana mid aad u xoogan, taasoo xilligan ay ku doonayso dowladda Itoobiya in ururkan tillaabo ay kaga qaado. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya dadaalada dhinacyadan ay ku doonayaan in ururkan ay meesha kaga saraan, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeli karto. Waxagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag weyn markaasi kaga adkaaday Villa Soomaaliya, iyadoo dhammaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya ay doonaysa ninkan inay ku majaxaabisay ay ku guuldaraysatay. Axmed Madoobe ayaa shareer gargaara uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula yeeshay safiiro ka tirsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamka. Wuxuu kula wadaagay aragtiisa siyaasadeed ee ku aadan horumarada siyaasadeed ee Jubbaland la doonaya in laga sameeyo iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya doonaysa arrintan inay diiradda ku saarta, taasoo isbeddel weyn xilligan keeni karta. Dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda iyo tillaabooyinka la doonaya in la qaado ayaa ah maalinba maalinta ka dambeysa kuwo sii xoogaysanaya, islamarkaana horseedi kara isbedelo waaweyn oo dhinacyo kala duwan leh, maadaama loo baahan yahay xal markaasi dhinacyadan arrintan ay ku keenaan, islamarkaana diiradda ku saaraan si dhaba inagu wajahan qorshahooda. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxaa muuqatay dhinacyada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in weerar dhinacyo kala duwan ay ku qaadeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse qorshahooda ayaa fashilmay. Waxaana dhinacyadan diiradda sareen arrimaha quseeya xilligan go'aanada la gaariyay iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee diiradda lagu saarayo si dhaba in loogu wajaho carqalada xilligan tagan iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan, kuwaas oo si weyn usii xoogaysanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa la ogaaday tillaabooyinka ugu badna uu qaaday dhanka maamulka Jubbaland inuu ku fashilmay, waxaana horay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uga fashilantay dagaalkii Raskamboni ee la doonaya Axmed Madoobe in lagu soo qabtay, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee qeybo kamid a gobolka Gada ee ka waday. Sidoo kale Axmed Madoobe dowladda wuxuu kaga adkaaday kadib markii uu jebiyey amarada dhanka duulimaadyada xayiraada lagu saaray, kuwaasi oo magaalada Kismaayo la ogaaday in maalmihii lasoo dhaafay ay si toosa kaga degayaan, ayadoo dhanka dalka Kenya ka imaanayaan. Waxaana mid kamid a diyaaradaha laga leeyahay dalkaasi ay qaaday Axmed Madoobe iyadoo geysay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Sidoo kale saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana Maxamuud Sayid Aadan uu qayb ka yahay, ayaa la geeyay degmada Dolow ee gobolka Gedo, iyadoo diyaarad looga qaaday gudaha deegaanada maamulka Jubbaland. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana xilligan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee deegaanadan ka socda ay u muuqdaan inay tahay mid Villa Soomaaliya si weyn ugu guuldareysatay. Wadaan wararkaad kala socotana Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.